الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا Ilaahi subxaanahu watacaala baa mahad iskale inagu simay maalmaha khayrka badan ee 10-ka Dulxija. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee aan soo samaynay maalmahan. Waxaan rabaa inaan guud ahaan dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba ugu hambaliyeeyo munaasabadda khayrka badan ee Ciidul Adxa, inaan idhaahdo ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku ciida dhammaan dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo dunida joogaba. Waxaan kaloo rabaa inaan u baryo inuu Ilaahay ka aqbalo acmaasha wanaagsan dadka muslimiinta ee malaayiinta ee maanta gudanaya tiirka waajibaadka xajka, kuwaasoo maanta taagan Carafa. Ilahay waxaan ka baryayaa iyagana inuu acmaasha ka aqbalo, waajibaadkoodana si nabadgelya ugu dhameeyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ciidan ugu hambaliyeeyo ciidamada difaaca Puntland, qoysaskooda iyo caruurtooda oo muddo dheer dagaal culus kula jiray argagixisada, toddobaadyadii ugu dambeeyey guulo badan gaaray, haddana ku ciidaya buuraha fogfog iyaga oo baacsanaya cadowgaas kusoo duulay dalka, ciribtirkiisii ugu dambeeyana ku jira. Waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay niyad wanaagooda u qaado, inuu Ilaahay si nabadgelyo ah ugu dhameeyo howlgalkaas, iyaga iyo faamiligoodana waa u hambalyeynayaa si gaara. Waxaan guud ahaan dadka reer Puntland ku boorinayaa maalmahan farxadda iyo ciidda in la caawiyo dadka masaakiinta ah, in la isgarab taago dadka danyarta ah, in laga farxiyo agoomaha, si dhammaanteen aynu si faraxsan ugu wada ciidno. Waxaan kaloo dadka reer Puntland ku boorinayaa midnimada iyo wadajirka iyo la shaqeynta amniga iyo ka shaqeynta horumarkooda, in gacmaha la isqabsado oo taas loo midoobo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.